Abidkiinba dhoomaha Isaaqdhaguma noolayn, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay.
Nuuxtaani hadda ka hor markuu hadlayay wuxuu lahaa, waxaa weeye labadeenna seefood middii saawiraa la arkaya, waayo waannu aragnaa, waa loo jeedaa, taadii baa saawir noqotay, ku abshirayso.
Waayo waad arkaysaan waxa dhacaya dhinacyadiina ka dhacaya, waxa socday waa arkayseen inaad dulmigii shala aad shala maaragtay aad dhibaatada dadka ummadda walaalihiina lagu samaynayey inay maanta dhexdeena ka bilaabanaysa, adinku waa ogeydeen. Qof walba caqlila waa fahmi karay, laakiin maanta hadda xaaladda taagan anu horta marka waxaan leeyahay, waxaan kula talinaya horta inay wax dhibta iyo shidada iska daayaan, ninkan khaa'inkaana iska qabtaan.
Waxaa maalintii shalay agagaarka buurta Gacan Libaax ee Somaliland ka dhacay dagaalo xooggan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada booliska ee Somaliland iyo ciidamo beereedka hubaysan ee beesha Garxajis, halkaasi oo ay waxyeello xun ka soo gaadhay ciidanka Somaliland. Sidoo kale banaanbaxyo xooggan ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Somaliland, ay ka mid yihiin magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan colaadaha ka soo cusboonaaday gudaha Somaliland.
Hadda ka hor markuu hadlayay Nuux Taani wuxuu lahaa, waxaa weeye Nuux Taani hadda ka hor markuu hadlayay wuxuu lahaa, waxaa weeye labadeenna seefood middii saawiraa la arkaya, waayo waannu aragnaa, waa loo jeedaa, taadii baa saawir noqotay, ku abshirayso. Waxaa weeye Burciya Hargeysana waa ololayaan insha Allah, dhaqso u gubanaya. Waxaan leeyahay Garxajis guul baan leeyahay, waa ini taageersannahay. Waxaa weeye halganka wada wada ka midha dhaliya, annana waannu inla jidhnaa haddaannu nahay hiil, haddaannu nahay Harti ama gobollada dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama gaar ahaan beesha Harti. Waxaa weeye waannu ini taageersannahay, aad baan inila hadlayaa. Hal qodob uun baan inanka ayn odhanayaa, waxaa weeye Hadar Jeclo hadda ka hor waa tuu abshir kuu sheegayo lahaa, haddaad seefta uga dhirtay gaashaan Hadar Jeclo, Hadar Jeclo ku abshirayso inaan gooja caddaladadada hadhayne ood iyo caynada loogu imaanayo lagu dubayo. Intaasaan leeyahay.
Nabadgelyada ku dadaala, wax nabadgelyada marnaba dhaama ma leh. Maamulkiinna iyo madaxweynihiina ka war suga. Waxba haddeer qalalaaso iyo shoobara iyo dagaal waxuu hadda dadkan taraya ma leh. Dadakan way u jeedaan Somaliland, way arkeen Soomaaliya inta ay burburka tahay, waa 30 sano haddeer ku dhowaad. Somaliland intaa nabadgelya ku jidhay, nabadgelyadeedii inay sideedii u ahaato oo ay miiskooda hadalka ay wada keenaaniin wixii la tabanayo tabasho ah iyo wixii dhibaato ah oo ay shacabku tabanayaan. Madaxweynuhuna waa inuu ummaddiisa hoos u fiiriyo. Waxa mas'uulka ah oo mas'uuliyadda haya waa madaxweynaha, waxa maalinta qiyaama lagala xisaabtamayaan waa isaga. Waa inuu ummadda uu u naxariisto, ummadda uu mas'uulka ka yahayna uu dib u fiiriyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaas ayaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay nabadgelyadiinna iyo ammaankiinna ilaashada. Adduunku hadda si waa iska burbur, waa iska caalam, waddan walba dagaal baa ka socda, meel walba dagaal baa ka socda, waddan walba Islaam dagaal baa ka socda. Waana lagu soo duulay, islaamnimo ahaan baa, islaamnimo ahaan baa, diin ahaan baa lagu soo duulay, islaamnimo ahaan baa lagu soo duulay. Waa inaad marka nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna ilaashataaniin oo Ilaahay ka cabsataaniin oo xukunkiinna iyo xukuumaddiinnana ka dambaysaaniin baan oran lahaa.
SNMT Isaaqoo dhammi ku wada jiray baad intaad dhex gashay aad ismoodday inaad dagaal taqaan. Waar Dhulbahanta dagaalka waa ku takhasusay. Waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, marka uu Dhulbahante muslin islaameed waayo isagaa isku jeesta. Warkaa miyaadan maqal? Adeer, meeshan waxba kuuma yaalliine, xoogaaga yaree hambada ahee meesha ku hadhay adeerow nagala bax intay nabdoon yihiin. Aan kuu duca kuugu daree. Haddii aad la bixi weydana dee adigaaba arki doona, waa loo soo jeensanaya. Jamadda Garxajis waa salaamaya 100%. Halgan bayna ku jiraan, taladayna la wareegayaan. Talada waqooyi awalba iyagaa hayn jiray, waa la wareegayaan. Talada markay la wareegaan dee bay noo ahaanaysaa haddii Ilaahay idmo.
Muuse Biixi ninka la yihahdo saddex waxyaalood buu isku darsaday, saddex waxyaalood buu isku darsaday. Waa midda kale qabyaalad iyo diin la'aan iyo waxa weeye safaax isagoo noqday dhiigyacab. Marka xukunkii uu isku dhejiyey wixii ka soo baxay iyo dulmiguu shalay uu sameeyey wixii ka soo baxay iyo weliba gacanta kula jiro wixii ka soo baxay horta meesha ka dhacaya. Dadkaa marka laba talaa la gudboon. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wax yaqaano oo hanuunsan oo wax garanaya oo fakrad leh oo caqli leh miyuusan ku jirin? Waayo waad arkaysaan waxa dhacaya dhinacyadiina ka dhacaya, waxa socday waa arkayseen.
Inaad dulmigii shala aad shala maaragtay aad dhibaatada dadka ummadda walaalihiina lagu samaynayey inay maanta dhexdeena ka bilaabanaysa, adinku waa ogeydeen. Qof walba caqlila waa fahmi karay. Laakiin maanta hadda xaaladda taagan, anu horta marka waxaan leeyahay, waxaan kula talinaya horta inay wax dhibta iyo shidada iska daayaan, ninkan khaa'inkaana iska qabtaan, oo ay waxa weeye sida kasta iska qaban karaan iska qabtaan, ama tala ay u midaysan iskaga qabtaan, ama gacan ay iskaga qaban karaan iskaga qabtaan. Laakiin ninkan dadkoodana waa iyagana waa burburinahaya, ummadda kalena waa ku diraya. Mar hadduu qofku dariska iyo dhibaatada ummadda u geysto, waxa fiican in la iska qabto, le'annahu maxaa yeelay fitnadu waa ka daran tahay qatliga. Dagaalkii shala dhacay dhibaato badan buu keenay, sidaan maqalnay, dhibasho buu keenay, dhaawac badan buu keenay, khasaaruu keenay. Ninkiina xala waa dhaartay, wuxuu yidhi waa dadki waa laynaya. Marka ninkaani waxaan ceebtiis maahana, waa caadadiis. Dadku inay mudaharaadaanna waxa keenaya noloshiina waa ku cariiriyey. Risqi Ilaahay dadka ummadda waa ku dhiba, ummadda Ilaahay waa dhiba. Waxaana aan fidna ahayn ninkaa dadka uma hayo. Soomaalina maanta dad kala go'i kara ama kala tegi kara ama dhibaato waxa weeye ii sheega ama iska maarma maahan. Baabuurka halkaan ka baxaa Garow habeenkii biyuu ka soo qaadanaya, halkaan buu imaanahayay, waa la isku ladnaa. Arrintan Laasacaanood oo ii sheeg waxa weeye madfaca lagu tuurahayana, walaalaheen intaa waa arkahayeen, culimmadoodana waa arkaysi, inogaradkoodana waa arkahayeen, lacagtana waa bixinahayeen. Dee Soomaaliduna waxay dhahaan god ha qodin, haddaa qodidna ha dheeray, inaa ku dhictaana waa la arkaa.
Waxaan u arkaa inuu yahay wax aad looga xumaado, waxaana aaminsanahay inay tahay xilli aan loo baahnayn inuu dagaaladaasi dhacayaan. Shacabkuna inta badan wuxuu ka gadoodsan yahay baa laga yaabaa in ay ishayaan xukuumadda uu ugu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaan u malaynayaa inuu rabo inuu midhaa Somaliland soo afjaro oo nabadda muddada badan ay haysteen ayuu waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu midhaa carqaladeeyo. Taa haddaan kaga gudbo dhanka fikradayda, haddaan ka dhiibto tala ahaan, waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland oo walaalaheena ee dariskeenna ah inay nabadooda ilaalsadaan, wax alaale wixii carqaladeyn kara nabadoodana ay ka soo horjeedaan. Xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayana waxaan leeyahay shacabka waa lala tashtaa, waa la dhegaystaa, taladoodaa la qaataa, waxa ay diidan yihiinna miiska wada hadalkaa la keenaayo, miiska wada hadalka wax ku dhammee. Xabad cidna waxba kuma dhammayn karto. Ukraine baa Ruush ku qabsan lahaa oo adduunka Ruushka dadka dowladaha ugu awoodda badan uu ku jiro. Marka tala ahaanna taasaan soo jeedin lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda haweenka inay sharcigan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ay soo qadimaan oo golaha wasiirada uu soo marsiiyo. Runtii waxyaabo badan, sharciyo badan oo dood iyo u baahan in laga keena ayaa meesha jira, laakiin sharcigan marka la fiiriyo waa sharci caalami ah. Adduunka horay ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd. Conventions caalami ah jiro oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay horey u saxiixday. Marka haddii dalkeenna hadda la sharciyo, sharciga la sameeyo, aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay. Dadkeennuna waa ogtaheenoo maanta Soomaaliya had iyo jeer waxaa dhaca dhibaatooyinkii weli way socdaan. Dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel ka mida ka dhaca, carruur Soomaaliyeeda qarax ku istaagta, waa la isdilaa, waa la isqarxiyaa, waxaasoo dhanna dad badanaa naafo noqda. Marka naafadu laba qayb ay leedahay. Qaybna waa qayb shaqaysan karta oo ummadda dhexgeli karta oo aanan naafadu aanay waxba u dhimaynin. Taas waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan, oo sinaan ay helaan, oo social waxa la yidhaahdo maaragtay justice ay u baahan yihiin, inay dadka xuquuqda meelaha ay ka shaqayn karaan ay la shaqeeyaan. Kuwo kale waxaa jira aan shaqaysan karin oo maaragtay dhibaatooyin badan qaba, kuwaasna waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Islaamkaana qaba, shareecada islaamku waxay dhiirigelisay dadka noocaas in la kaalmeeyo. Waad ogtihiin diinteenna dadka maaragtay jilicsan iyo dadka noocaas aaday u saacidaysay. Waxaa taariikhda ku jira xilligii Cumar bin Khadaab inuu u yimid nin maaragtay dadkii ka mid ahaa uu markaa u talinayay oo amiirka u ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan haystaa wiil indhala, wuxuu awoodi kari la'yahay inuu masaajidkii tago. Aniguna nin adduunyaan ahay, waa shaqeeyaa, carruurtaan u shaqeeya, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi, waa uu ka waday, wuxuu guri ka siiyey meel u dhow masaajidka si uu cibaadadiisa u guto. Wuxuu kaluu sameeyey inuu qof qasnadii dowladda uu uga amro in qofkaas maaragtay uu saacido oo garab uu siiyo, masaajidku geeyo oo uu kaalmeeyo. Marka labadii qofood labadiiba way u baahan yihiin. Annaguna waa og tahay qofka naafada ah caadiyan qofka waxaan idhahnaa lugey, gacamey, faruurey, iley, waxaasoo dhan shaqadeenna waa qofka xataa tilmaantiisa hore laga sheegaa. Marka waxaas waxay u baahan tahay dhaqankaas inaan bedelno, sharcigaana lagu bedeli karaa. Qasab maaha in maaragtay Marka hore laga bilaabo, laakiin horta marka hore waa in sharci loo sameeya, dadka wacyigelin loo sameeyaa. Waxaa kaloon u baahannahay sidoo kale, aniga waxaan qabaa magacan naafada inuu yahay magac ku habboon, sababtoo haddii la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, qof kasta baahi gaaru qaba. Aniga lafteeda baahi gaaraan qaba, qof kasta baahi gaaruu leeyahay. Marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maaragtay sifaysnayn. Marka Soomaalidu waa taqaanaa naafada Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadkaasna garabay naga mudan yihiin inaan sharcigan loo maaragtay laga doodo. Meelaha qaarkood iyo habka u qoran yahay waa laga doodi karaa, meelaha qaarkood waa habboon tahay in la saxo, laakiin mabaadi'da guud sidaan aniga aaminsanahay, sharcigan waa sharci muhiima, applicable ku ah dadkeena iyo xaaladeenna sida ay tahay.